Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray liiska musharaxiinta afarta kursi ee ka harsanaa aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Liiska uu soo saaray madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laba ka mid ah kuraasta waxaa si gaar ah loogu xiray haween, halka mid kale ay ku tartamayaan haween iyo rag, midna rag keliya ay ku tartamayaan. Jubbaland ayaa ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada xubnaha aqalka sare, kuwaas oo afar ka mid ah horey loo doortay. Afarta senatar ee liiskooda uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa haddii la doorto waxaa keliya dhammaystirka aqalka sare ka harsanaanaya laba kursi oo ku dhiman dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo lagu wado in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu soo gudbiyo si loo gudagalo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.